Weye waqti ku dhacayaa, time is up. Waxa weye wax allaale iminka hadda rabto inaad hadda kabacdi wax isweydiisaan oo fadhiisataan oo shirtaan baa idiin taalla, walaalo. Nimanka hadda ku hindisoonaya Xirsi baanu eryeynaa, Xirsi baanu eryeynaa ku hindisoonaya le, waxa weye tolkii baanu wadana waa soo eryeynaana. Walaalow, idinkana waxaan leeyahay, idinkana laylis baa idin yaalla, siyaasadduna waa laylis. Qolada Arab baan ku noqonaya. War qolada Arab annagu afyeenuma nihin, afhayeenkoodii dawa kaasi wuu fadhiyaa. Laakiin waxaan leenahay, war idinku marka aad tashataan ee haddii biidankeeda leeyahay codkiina mid ka dhigtaan, xisbiga aad la aadaysaan haddaa kaah waxa weeyaan la aadaysaan oo leedihiin war codkayga waa kaasee, meeshu waxaan waa reera, waa lasoo fadhiistaa la war maxaan codkaan kuu haynaa, maxaan kuga bedelanaynaa? Xisbiga aad la aadaysaan idinkaa yaqaana. Laakiin baashu markii hore ee ay tolnimada taalay, baashu tolnima waxaan waa iska tolnima, moogtahay siyaasaddan Somaliland taalla maaha wax aada u sii weyn. Dadku waxay ka dhigaan wax big deal ah, wax iska dhow weeyaan. Anigu baasha tolnimada markaan ku celcelinayay, dee waxaan jeclayn inaan reeraha haddii beedankeeda reer Sheekh Saxaaq ay wuxuu qoryo isu dhiib noqoto oo Arab markiisa la saaro oo Ciise Muuse markiisa la saaro oo haddii beedankeeda leeyahay odaygii Ciidagale markiisa la saaro, ninkii odaygii waxa weeye Muuse Abukor markiisa la saaro oo bahasha ay qoryo isu dhiib noqoto yaanu doonaynay. Laakiin haddii aragtidaa fog ee reerka ah Habar Jecle ku jirta haddayse idinku jirinin, de waa idinkiyo aragtidiin. Waxaani maaha siyaasadda Somaliland aa ka sheekeysaan, maaha wax weeye wax saas oo big deal maaha, waa wax iska magaranaysa arrin faamiliya, sideed inanoo walaalaaba meeshan waxa weeyaan ku garrama. Waxaan big deal ha ka dhigina. Mudaharaadkan faraha badan iyo buurahan la korayo iyo xabxabkan haddii bidka Hargeysa lagu cunayo iyo waxbaanu duminaynaa, joojiya inaad waxaan inaadeer joojiya iyo mudaharaadkan meeshan waxa weeyaan maatada iyo caruurta iyo wax magaratadaynu ku korsanaa. Daaraha cadcad baa inooga dhisan haddii bidinkeeda leeyahay aynu ku hoos nool lahay, Soomaali ku dhaafnay. Ha xejiya nimcadaad leena, nimcada walaalay xejiya.
Waay afli, waxaa doonaya inaan ku weydiiyo ciddii gurya dhisatay iyadaa dhisatay. Su-aasha siyaasadda baynu falanqeynayna. Waxaa ku weydiinaya siyaasadda Somaliland waa triangle, waa saddex beelood iyo
Siyaasadda Somaliland waa public, waa public walaal.
Public hadday tahay, shalay imaad timaadana dhegeyso. Waxa weeye dadka waxa weeye afgobaadsi looma baahnay, xaqiiqdaa lagu soo dhawaanaya. Codka reer Sheekh Isxaaq waa saddex iyo badh, waa saddexda habrood iyo Arab oo halka taagan. Maad fahanti baan filaya.
Barhku yaa weeye? Barhka caday.
Waa dee waxa weeye saddexda habrood iyo Arab oo codkiisu aanu ka Habar Jeclaba ka yaray.
Arabku dadka miyuu ka yaryahay?
May, codka Habar Jeclu ku dhow. Eeg, saddex anuu de kama hadlayo, reera kama hadlayo. Eeg, jambala ka dhex baaray. Maxaan ka hadlaya? Codka Arab kama yara, wax yar bay isdheeri.
Waayo barhka caday.
Laakiin saddexda habrood baynu ka hadlaynaa.
Barhka barhka caday.
Waa balo kaadi doortatay. Reer nin carruur baa tahay, hoos u deg marka, hoos u deg. Guryaa la dhistay baxay saddexda habrood iyo Arab weeye. Arab codka haddii alla idmo waxa weeye Habar Jeclada kama yara, xaqiiqdu taa weeye. Laakiin saddexda habrood baa ugu cod badan. Laba markay israacaan codka ugu baxaa, laba markay israacaan bay xisaabtu wareegtaa. Arab hadduu ku biirana qoladaa kale dhulkaa laga taagay. Xaqiiqdu taa weeye. Arab isagu saaxadda siyaasaddu baanu soo gelin, codka uu ku gorgortami karaa codkiisa haddii iyaga de maaragtay xaggooda ay ka soo galaan. Laakiin saddexda actriska ka ah waa saddexda habrood weeye. Siyaasaddu way isbedelaysaa maanta, iyaguna Arab soo galaan saaxadda siyaasadda iyagoo codkoodii wata. Waa imika codka Habar Jeclo intuu yahay waa taqaanaa. Codka Arabna Burcay ka codeeyaanoo Berberay ka codeeyaanoo Hargeysay ka codeeyaan. Haddaba fiirsada, haddii codkooda calculation ku sameeyaan inta Habar Jeclaashun bay helayaan. Ile labadan beelood baa ku cod badan soo ma Garxajis iyo maxaan ku rahdaa iyo Habar Awal, soo saas ma? Marka afar beelood bay noqonaysaa, ninka beel bay naga maqan. Waana beesha codkeeda inta badan lagu xisaabtay loo kala dheereeyo. Markay laba israacaan beesha kale waxay u carartaa Arab baa loo ordaa, inkastoo codkooda aanu inta badan meel wada marin. Haddaba fahantay maa filaya. Marka aragtida qaabkii wax la isugu coday.
Waa laga gudbay. Beel baa tidhi annagu beel baanu iyadana keeg baa loo cunaya maanta. Iyagoo Habar Awal waxay taagan yihiin annaguna keeg baanu ku dul cunay. Islaanta waxa weeye aan soconayn, ilmaha yar ee marka haddana anagu saaqidiinnahay, iyaguna waa inay soo saaqidaan. Dabeetana anagoo saaqidiin oonaan isku waraysanno maqaaxiyaha. Labadii saaqid waa inay isku waraystaan. Garaaska laftiisu sabab imka u buuqaa ma jirto. Wallaahi waxaanu samaynaynaa sidaa oo weliba ku faana oo weliba Hargeysa may ka qaadanaya. Abara walay waa saaqideen, waanu saaqidnay soo maaha. Ballan weeye inaynu diyaaradda Cirro falanqayno. Ballan baan taa idinku qaadayna, maqaaxiyaha shaaha ku wada cabno, mafrishada isugu nimaadno, idinkoo kululaaday iyo annagoo xukuumaddii joogga dhinaca kale ka fadhina. Waa sababtaanu sawir war idiin dhowtano codka Garxajis ka suga delo waa madaxtooye jeegaan weeye.
Abti, waad fogaatay hadalka inoo qayb.
Waa taariikhda markii ugu horreysay Habar Awal iyo iska hor yimaadaan.
Jaaniskii baan ka faa'iidaysanayay. Habar Jecelna wuu soo mari doonaa jaaniskaasi. Tolka yaan aad loo wax weynaya jibin. Habar Jecel jaaniskana wuu soo mari doonaa inaade. Laakiin kii waxa weeye shalay, ma garanaysaa, Cigaalu helay ayuu maantana Cira helay. Waa jaanis welibana waxaan isleeyahay anu malaa waxa weeye 15 sano dambe jaaniskaas waxa weeye waa jiraya inta waxa weeye bannaanka aanu is eryanayna Habar Jeclo. Dee inaadan waxa weeye anigana ima canaanin kartid dee tolkayow. Waxaad canaananaysaa dee Ceelaf Weyn baad canaananaysaa, ma garanaysaa. Aniga laba jirkeedii waxa weeye waa hal sanuu jiraa shirkaasi, laba jirkeeduna waxa weeye waa Gabiila inaad halkaas ku dhammaanaya. Macnaheedu maaha inaan Habar Jeclo markaa caadi. Dadka qaar baa waxa weeye luuqa dee karbaash igu soo qorayo marka waxa weeye waase adigu waxaad noqotay horgale inaad horgal dantayda u noqday. Anigu wiil Subeer Awala baan ahay, danta Subeeriyadda dee waan ku go'aa. Shalay laman yaabayn dee waxa weeye magaranaysa Habar Jeclo marka waxa weeye ku waar maqaaxiyaha kafeega meel walba waxa weeye magaranaysa dee dabaaldega war miyaa la noolaanayn dee inaad waa markaygii dee inaad arqaan waa inaad dhadhamisaa adiguna. Waana waxa weeye sida doctoorku uu qoro, ma garanaysaa, dawooyinka bukaanka ugu qoro ayaa waxa weeye Habar Jeclo inaad taas waan kugu qoray, waad dhacaysaa inaad soo 5 sano kama hadheen taa iga qorin adeer, waad dhacaysaa, waad dhacaysaa. Waa waxa inaad dhacdaa waxa weeye waa ma garanaysaa dee waajib weeye, waana siyaasad ma garan dantaydaana ku jirta dee taydaa ku jirta aniga dee. Sababta waxa weeye 20 sano dambe anu kursigan moo doonayaba ee jokerkan aad igu wareerisay baan doonaya aan wax weyn kaa faramaroojiyaba. Codadkeena loo wada naqaanaa waxa weeye marka Subeer Awley Garxajis laga yimaado daada reerka saddexaad waxa weeye waa Arabigu codka badan, run baa fiicane 100 iyo waxa weeye something weeye. Adigana waa 80, ma garanaysa. Xuquuqdii Arab xataa halka ka soo baxaysa, ma garanaysa. Nimanka Arab waxa weeye jeegaantu jiidhay ninkii afayagana ku jiray waxa weeye hadal aad u xikmad
Wallahi jeegaantaa jidhiye bilah.
Haa, dad waxa weeye adeer jeegaanta nimanka codkooda adeer waa reerka saddexaad ee soo raaca waxa weeye ma garanaysa Awal iyo Garxajis Arab. Samaroon baa xitaa waxa weeye ma garanaysa kaalinta afraad soo gelaysa, kaalinta shanaad adigoo soo gelayana adeer qaale sidee ii tiraahdaa waxa weeye aniga ii xisaabisaa anuu wiil Subeer Awala haw ciqaabteeda inaad waad maraysaa welibana mar ma maraysida waxa weeye laba iyo saddex waad maraysaa inaad waa wada challenge garaysa boqortooyadii Subeeriyadda waad challenge garaysaa inaad adeer. Anugu xitaa dadka waxa weeye guddoomiye iyo in la siiyo waxa weeye waxaa ku dhisan maihi. Anigu gebigayga waxa weeye challenge haw waxbaan kugu haystaa sidaad ii challenge garaysa aniga ciqaabtaa waad maraysaa, waad maraysaa. Wale Garxajis waxa weeye ciqaabtaa waa maraa. Anigu waxa weeye de nasiibkayga waxa weeye ka dhigay shantaas sano qura waxa weeye labada jeer u Ciray soo sharaxayo dee inaarna waa kaa nasiib fiican, ma garanaysa. Waqti jaanis aad u fiican baan kusoo dhex dhaca inkastoo waxa weeye shantii sano hore de si macaan ma garanaysa lay karbaashay, laakiin adiga dee intuu qaadanaya waqti intay qaadanaysaa Allahu aclam. De laba jeer markuu Ciray waxa weeye fadhiisto de qasab waxa weeye anaa meesha soo gelaya waxay kuu qaadanaysaa 30kii ay Garxajis ku qaadato kale, 30kii ay Garxajis ku qaadatay ay kuu qaadanaysaa inaadan cadaawadin inaadan ma jirto. Waxa weeye 2 sano u dambeeyey ma garanaysaa uu Garxajis buuqayay cadaawad bay idin qabaa way idin laynaya yunya waxa madaxa noo soo dubanaya waa idinka anigu aaminsani sababtoo caqli ma aha dee nin 30 sano kursi baadhay maalintu fadhiistay buuq samaynaya uu iska cambuulaysanaya waay dhibo ma haysatee mushkilo ma haysatee maxay igu laynaya halkaa ayaan waa lasoo wadnaa baaritaankaana sirdoonkiibu nala galay ma garanaysaa waxa weeye arrinkaana waa lasoo bandhigaya. Marka waxaanu leenahay war anigu waxa weeye ciidan cadaawad u haynaa ma jirto wallahi Habar Jeclaan aan u hayn dadkaygaan ugu jecel lahay waa tol Garxajis baan u hayn Arab baan u hayn laakiin dantayda in adeer dantayda dad ka hadasho dee waxa weeye waxba ima yeedhin kartid dee. De marka waxa weeye adaa cadow siyaasadeed iga dhiganaya adigu cadow ha iga dhigan dee taada kuu yeedhin maayo kugu shimbarwaaqleen maayo laakiin tayda haddaad yeedhiso inaadan ciqaab dhawal baad maraysaa saa'id baad maraysaa ma garanaysaa. Maanta dantayda wax weeye ku xidhan wax weeye inaan wax weeye dee ku rido. Laakiin haddii waan soo dhigaya laakiin haddii aniga wixii yeedhiso dee inaad adiga cadaawad gashanaya hay gashan cadaawad absolutely.
Waad mahadsantay waay. Matano.
Arabeerada su-aal baan ku weydiinaya maadaama Qaramadii Midoobay aatay oo dalkani lahaa hor su-aal baan ku weydiinayay awood ma u leedahay inaad horta isku huursanaantan dhammaan beesheennan dhexe inaad samayso tirakoob saxa oo maanta ila dibaddaasa ku joogtaaye wadanihii siyaasiga ahaayeen awal lahayd maanta ma jiraan. Marka muhiimadda gobolka Gabiley la magacaabo dan aad leedahay oo kalama jirto wixii aad dan Somaliland ka lahayd dadna horaa u saxeexatay oo dee qalin aad ugu saxeexatay wixii kalena maanta waxaad ku saxeexanaysaa dana lagaa leeyahay. Marka adigoo si dhexa u bahlaynayo, Somaliland awood ma u leedahay adoo baawarka dee Subeer Awal adeegsanayo inaad si saxa aad dadka u tirakoobto oo reerahan bersida u kala badan yihiin aad ilaan xuquuqo badan baa lamay 14kii sannadoode, in si saxa dadka loo tirakoobo oo annagu aanu ku goono tirada aanu leenahay oo saxda ah, oo haddii Subeer Awal naga badan yahay iyo Garxajis naga badan yihiin, dee reer kastaaba tirooyinka uu naga badan yahay, in Somaliland saamiga lagu kala helo sida loo kala badan yahay, yaa intaas macquul ah in la sameeyo? Maadaama maanta dee Somaliland maan dan Habar Awal maanta ka maqan ay gobolka Gabiley in la magacaabo, dan kale oo u hadhay ma jirto. Dalka gebigiisa dee waynu isla garanaa. Beri hore ayaa adeero Ilaahay naxariiste uu hore uu saxeexay iyagoo dee dadkaygan oo dhan aan soo joogsanin. Marka maanta muraadka quraatee maanta haddii la odhanayo Habar Awal maanta ka maqan kursi, Habar Awal uma baahno, waxay u baahanta keliya waa gobolkaas oo la magacaabo. Marka miyaanay ahaynba inay idinku ku ololeysaanba in dadka si saxa loo tira koobo oo qaabka Somaliland saamiga loo kala qaybsanayo tiro saxa lagu kala qaato? Waan ka baxay. Arag weerar baan weydiisay su'aasha.
Waa su-aal wanaagsan weeye, waan idiin dhiibaya nimankiina oday. Waayo anagu waad soo noqotay, soo dhow adiguna. Jabli baa waxaan soo dhaweynaya arrintaa ninka Arab sheegay. Waa nimayow, hadda waktiga kan lagu jiro waxaan filayaa reer Sheekh Isxaaq wax u kala qarsoon inaanu jirin. Cid waliba faraheeda iyo tiradeeda way ogtay iyo waxay dhaqaalahayso. Haddaba fahamtay maan filaya. Haa, waxaan aaminsanahay in la sameeyo tirakoob heer gobol, heer degmo iyo heer qarana. Waan aaminsanahay taa. Waxaan aaminsanahay in codadka beelaha lagu saleeyo xildhibaanada saami qaybsiga siyaasadda. Ma suuroobayso reer haysta 120,000 iyo reera haysta 400,000 in kuwii codka yaraa ay ka xildhibaana bataan. Ma suuroobayso in Arabo intuu codkiisu intuu leegyahay aanu hal xildhibaan keliya ku yeesha baarlamaanka, kuwooduna ay 4,500 Hargeysa kaga dhacaan, 1,200 lagu soo baxo xildhibaan lagu noqdo. No way, ma suuroobayso. Waynu isugu wada tegaynaa Samaroon, Carab, Awal, Garxajis, Gabooye, Habar Jeclo, dhammaanteen, si cid waliba cadaaladdeeda u qaadato, in codadka beelaha lagu sareeyo saami qaybsiga kuraasta heer degmo iyo heer gobol iyo heer qarantaba. Taas khasab bay noqonaysaa. Laakiin taayirka dowladnimadu maalinba meel buu taagay. Mar waxaynu igu adkayd xusbiyada in la sameeyo oo dimuqraadiyadda ka shaqayno, beere iyo jeegaan bay nala gashay. Haddeer waa taa jeegaantii laga qaylinaya, haddana marba dhinaca kale wareegayso. Way wareegaysaa waana imanaysaa. Laakiin shaqadaas iyay u taalla weliba yaa ku dulman, yaa u baahan, waxaa u baahan oo xuquuq badan ay kaga maqanta oon aanu aaminsanahay beesha Arab, beesha Samaroon, beesha Subeerawal. Waa dulmi cad weeye in xildhibaanada gobollada maxaan ku idhahdaye Saaxil iyo Maroodi Jeex iyo haddii aan la idmaayo Awdal in xildhibaanadooda 4,500 ku dhacaan. Waa dembi weeye. Saddex iyo afar iyo
Markaa uga soo hordhig markaa aan yar idhaane.
Ha, waay, waa kusoo hordhigaya. Marka way imanaysa weliba xukuumadda pressure baynu ku saarayna dhammaanteen, inagoo dee ka eegayna dan qaran, ka eegayna iyo in cadaaladda la helo, saami qaybsiga siyaasadda. Odayga dhegtaynu ugu qabanaynaa, waxaanu leenahay waa in dalka laga sameeyo tirakoob rasmiya laguna qaybiyo saamiga siyaasadda. Taasi wax weeye ninkaa Arab keenay, waa arrinta keliya lagu kala duwoobayo, waana arrin loo baahan yahay. Weliba anagu Subeer walbaan nahay, imika arrinta dhexdhexaad baanu ka nahay. Mar haddaanaan mucaarid ahayn, xusbi aanaan wadan, codeeyayaal nahay, Arab laftiisu nala mid yahay, Samaroon ay nala mid tahay, waxaanu leenahay weliba Garxajis oo idinku nagala shaqeeya kursiga haysaa, Habar Jeclo idinka laftiisu nagala shaqeeya. Waxaan u dhiibayaa haddii alla idmo waayaalagu waan ku dhiibi doonaa. Jabli baax ma jooga?
Yes, waan joogaa. Ah, aragona waan joogaa.
Waa deegaankii adiguna?
Ya.
Qolooyinkiina hoosta joogo shaashada inoo yara garaaca fadlan.
Waa Hargeysa, waa Hargeysa, waa Hargeysa. Waa nimanka codka badan lagu reebo Hargeysa weliba.
Ma Arab Sheekh Isxaaq ba?
Xageenka waa base one, waa laba nuuc weeye.
Ahaa, okay, waay ku soco.
Waa beledka Sheekh Madar. Okay, way dhacday, waa lagu kaambegareeyey in Cigaal baa waxaa loo sameeyey, systemka loo sameeyey, baarlamankan isagaa loo sameeyey, wixii oo dhan systemkii uu soconaya. Laakiin baarlamankan anu waxaan jecelay maanta baarlamankan maanta jooga ee lasoo doortay inaan la bedelin. Waayo waxaan ka xumay waxa soo socda haddii la bedelo, lagu leeyahay 26-ka sanadka ayaa la bedelaya, kuwa ka soo socdaa ka foolxun ka foolxun. Maanta baarlamankan jooga ha joogo, ha jooga baan leeyahay, waan ka baxay.
Aduu Subeer walbaad?
Yes, ah.
Subeer Awal, waad ogeyd tolkeen Habar Jeclo boqorkii wuxuu idinku yidhi siyaasadda waa ku saaqideen. Shalayna wuxuu idinka lahaa Ceel Afweyn sidaa guri karaa ku jirtaan, Subeer Awale waa idin ridayna. Hadda waa halkii Habar Jeclo taagnayd baa taagantay. Tallaabadaa goormaad qaadaysaa?
Okay, shalay markuu lahaa siyaasaddeed ku saaqideen, maanta boqorkii lahaa hadalkii isagu dib ugu noqday, isaga cumaamadii ku saaqiday, cumaamadii ku saaqiday. Hadduu lahaa Subeer Awalow waad ku saaqideen siyaasaddii, waad ku saaqideen, isagaa boqornimadiisii iyo isagii baa iswaayay baa iminka mey xaguu jooga, isagaa cumaamadii iyo wixiiba isagaa ku saaqiday.
Waad mahadsantay. Waaye Isaaq ninkay u qorantay Isaaq, waaye anigu waa ku dhiibay. Isaaq ma joogta?
Waan joogaa inaad.
Waaye adna waa deegaankee wey?
Anigu waa Subeer Awal weyaan, Gabiley baan kasoo jeedaa.
Waaye goormay Gabiley u jawaabaysaa Ceel Afweyn?
Inaad anigu fikirkaa ka duwan baan haystaa, markaa fikirkayga ma dhiiban karaa? Waan dhegeysanayay.
Yaad ka tahay Subeer?
Anu Baabar Aadan baan ka hay, Arabsiin wada degnaayey.
Maxaa Aadanna yaad ka tahay?
Reer Cabdi.
Reer Cabdina yaad ka tahay?
Waa reer Xasan Cabdi.
Ma la socotay reer Jabuuti baad tahay?
Haa.
Ma la socotay waxa weeyaan Caynaba odayaasha beesha Habar Jeclo markii adeerkaa Muuse Bixi tirada dalka inay yidhahdeen Habar Awlay?
Waa si fiican baan ula socday Odayaashii saarka keenay Ceelafweyne ku shiray, si fiican baan ula socday.
Dhulkan idinka taagay.
Haa, yidhi wadani noo coday Maxamuud Xaashine kahana soo saara.
Waay goormaad idinkuna dhulka ka taagaysaan? Haddeer madaxweyney doonaya.
Dee dhulka waxaad uga taagaysaa adigu ma Habar Jeclo oo dhan ba dhulka taagaysaa mise ninkaa Maxamuud Xaashi mise Habar Jeclo wixii uraba?
Habar Jeclo kursi bay doonaysaa. Habar Jeclo waa Habar Jeclo. Aduu Habar Jeclo maxaad u kala jeclaanaysaa? Adiga miyay ku kala jeclaay? Ii kaa haddaad adigu listani maqal horta, maqal.
Kulmiye maadaama ururkaa la
Asamaroon afka soo duubatay. Waay soo dhow, waay arag. Habar Jeclo waa Habar Jeclo weeye. Habar Jeclo maxaa u kala leefleefaysaa?
Haa, waa Haa, war.
Iyagu miye Ciise Muuse? Iyo ragaadi yarago Habar Jeclo Ciise Muuse iyo Abaha Muuse iyo Sacad Muuse midna may kala jecleen. Habar Awal waa Habar Awal bay yidhahdeen. Habar Jeclana waa idin Habar Jeclo. Walaa Kulmiyahooda, walaa Kaahinkooda, walaa Xirsiga Gaaban, walaa ninkan odayga ah ee maryaha casita. Habar Jeclo waa idin Habar Jeclo. Gabiley waa inay odayaashu yidhaahdaan waad dhacdeen oo waad dhacdeen. Ta laydinka rabay Isaaqna idinka sugay, Soomaalina idinka sugaysaa Subeer Awalow taa weeye. War kale oo idin furan iyo waddo kale oo aad maraysaan ma jirto. Sida waay araga ku socda.
Haa, war horta ugaas waa ku salaamayaa, adiga iyo asxaabtaada aad baan ku salaamayaa. Niyow horta dee qolo reerkan Subeer Awal marka waxaan odhan karnaa waa mulkiilayaasha horta Somaliland. Sababtuna waxa weeye dee nimanka maanta waddanka inagu hor jooga, hadday waxa weeye candho dhexa noqoto iyo hadday galbeed awooddiisa noqoto, horta nimanka ugu awoodda badan maanta waxa weeye Somaliland gebigeedaba gudaha ugu jira horta waa nimankaas Subeer Awal. Haba cod badnaa, especially qoladan Sacad Muuse. Waa lagu khasban yahay Subeer Awal in waxa weeye qoladan Garxajiska ah ee kursiga fadhidaana ay waxa weeye ay salsalaaxdo, qoladan Habar Jeclada ah ee hadda kuraasida doonaysaana iyaguna ay waxa weeye Habar Jecla salsalaaxaan. Markay sidaa tahay, qoladan reer kaahe calanka casidata horta de wixii ay.
Berito ku ololeyn lahaayeen hore u yidhaaheen oo hadal waa ka tegay oo maanta waxa weeye dee waxba usoo noqon maayaan. Laakiin waxaan rabnaa kaahay reer kaahow, sideed Subeer Awal usoo jiidan kartaa? Ma Arab baad sii dayn doontaa? Waxa weeye guddoomiyaha adigu ballan qaaday meesha ka saari doontaa? Ma Habar Awal baad guddoomiyaha siin doontaa? Ma Arab baad ku adkaysan doontaa guddoomiyaha u dayn doontaa? Qolooyinkii kale ee Habar
Weliba adigu waayarago nin Garxajisa baa tahay. Codka beesha Arab waa taqaanaa. Saaxil bay ka codeeyaan oo Ood Weynay ka codeeyaan oo Tog Dheer bay ka codeeyaan oo Maroodi Jeex bay ka codeeyaan oo Baligubadle iyo Hawdkoo dhan bay ka codeeyaan. Codka waa taqaanaa Arab.
Ha, codkoodu ilaa
Mid la dhayalsan kara maaha. Haddii la yidhahda Arab baa laga maarmanaa, dee waa Garxajisun baa loo shaqaynaya. Marka xaggan kalun bay ka soo jeesanaya.
Dee ha, laba daran mid doore way dhex taagan yihiin oo nimankii Arabka codkooda horta berigii hore ha kala daadsanaado, qayb Kulmiye ha ahaato, qayb Wadani ha ahaato, qayb qaar baa xitaa u cudraacayoo qaar baa xaqsoortii waxa weye la Baashi maxay tii dambe ururkii dambe ee uu watay Cabdihadir oo la dhacayo. Arabku Tog Dheer bay ka codeeyaan, Cabdalla Arab iyo Reer Cali baa degan. Saaxil bay ka codeynayaan waxa weeye Hashim iyo waxa weeye Axmed Cabdalla dhan baa degan. Maroodi Jeex bay ka codeynayaan, awoodoodu taallaa. Codka Arabku boqol iyo something, 120, 130 cod, 130,000 oo cod gacanta ku haystaan. Habar Jecladii qoladii reerkaa waxay leeyihiin Subeer Awalow guddoomiye, guddoomiye. Subeer Awal waad ku khasbantay inaad guddoomiyaha siiso, laakiin codka Arabna sii daynaysa. Haddii aad Subeer Awal guddoomiyaha siiso, Arab waad lumisay, jaaniska waad weyday. Haddaad Arab ku adkaysatana, dee Subeer Awal dhagxaan ma aha oo godob tirsanayo kaa tirsanayo godob. Waxay kaa rabaan waxay kaaga bedeshaan codka ku siinayaan. Haddiiba maca lagu cafiyo wixii ay dhex maray aad cafis ka gaadhaan, codkii wixii aad ku bedelan lahayd baa la rabaa. Habar Jecladan laftigeeda aad ka soo jeedo kuma wada socotaanoo qoladii Maxamed Boqor halkaasi u boodeen. Cimraankii oo Habar Xabuusho kugu jira way taagan yihiin, iyaguna waxay rabaan dhiil bay rabaan. Sambuurkii dhiil buu rabaa. Reerihii aad dhiil kala geli lahayd ee kale deegaankaaga inaad iyagana qancisaa loo baahan yahay. Inaad markaad dadka adigu imika isku sii dirto oo intaad waxa weeye meel walba dhooqayso, aad marna xaggan u cararto, marna xaggan u cararto, marba dhinac u cararto, war wax allaaliya waxaad ku helaysaa ma jirto. Wallaahi bilaahi otolahi inaad Subeer Awale cod kaga helayn, Arabna cod kaga helayn, Garxaajisna cod kaga helayn, reer kalena cod kaga helayn. Waad ku waayeysaa sidaa.
Garxajis laakiin isagoo xisaabtiiba kuma jiro nin tartamaya dee codaaba waana badda.
Haa, qoladan Garxaajiskuna waxay ku qasban yihiin Xirsi Cali Xaaji Xasan hadduu deegaankiisa uu lumiyey, uusan waxba ka haysanin, ilaa maaha tuwaleed ay daawanayaan oo aakhira aboor ka celmaayee. Adeer gacaliya dee way birtay ka aslayaan, yay keenayaan, waxay keenayaan deegaan cod buuran leh oo hadday Habar Awal waxa weeye ay dhiil kula gelayaan oo ay odhanayaan war shanta dambe aan idiin codayne, booskaa guddoomiyaha anaga xusbigii Wadani aan idinku wareejino, annagana noo codeeya, idinkuna britola aan idiin codayno. Haddii Subeer Awal aad jaaniska adigu siiso oo aad qoladan reerka ah ay jaaniska siiyaan oo ay guddoomiyihii Arab ka qaadaanna, dee ana Arab baan markaa guddoomiyaha siinaya. Eg wixii waa si way kugu adkaanaysaa xaaladii oo waxa weeye inaad xaaladdaa saddex xagalkaabaa taagantii. Marka niyow anigu qolada Habar Awal waa mar walba waxa weeye waa nimankaasi aragtidooda iyo aadaaftooda iyo godobaha ay tirsanayaan. Anigu waan la tartamayay, waxaan kula tartamayay kursiga ahayd wixii aan mana qarsanay inaan mucaaraday oo iyaguna way ogyihiin, Ilaahayna waa ogyahay, aadmiguna waa ogyahay inaan Habar Awal mucaaraday oo aan waxa weeye weliba mucaarada adag mucaaraday, laakiin dee cadaawadna nagama dhaxayn. Anaguna kursigaan doonayay, isaguna kursiguu rabay ku fadhiyey, labadeeda taasunbaa isku kaaya haysay. Laakiin adigu xusbigan aan anigu soo saaray ee kaah dee godobtii aad ku gashay markuu soo baxayay, dee deegaanka Britolo waa dhibaatada ku hortaagan ee codadka aad ka heli lahayd kaa yus garanaysa. Markaa arag weerarow in adeer hadday nimankaasi guddoomiyaha siiyaan, annagu waxaanu Arab baanu guddoomiyaha siinana. Hadday waxa weeye Arab ku adkaystaanna, annagu Habar Awal baan guddoomiyaha siinana. Waa intaasin bali wax kaloo meel kaloo loo dhaafaya ma jirto. Waana ka baxay.
Waay, waan u dhibi doonaa garaadkana. Horta Subeer Awal wayna mid ogaadaan, qolyada Garxajiskana mid ogaada. Anagu Subeer Awal haddaanu nahay reer ahaan baanu idinla gelayna heshiiska. Habar Jeclo iyagoo reeraso idinlamay gelin. Xataa guddoomiyada kama rabno. Guddoomiyaha xitaa Wadani waxaad siisaan Arab siiya, saa codka Arab u heshaa. Annagoo reera, annagoo xusbigeedii baa la furay, xusbigeygii Udub baanu soo nooleysiinayna. Hadhow annaga codka musharaxnimaduna siiya. Hataa annagoo xusbiba uma socon. Waa fahamtay maa filaya. Annagoo reer ahaa, reera un baanu idinla gelayna heshiiska. Waanad baasheedu kale saa u fahantaan. Habar Awalna waa inay mid fahmaan.
Ma qaataa abti? Abti, ma qaataa?
Waan kuu dhiibaya. Ha, ii kaadi.
Habar Awalla inay mid fahanto wey. Xusbigan Kaah la yidhaahdo ee beesha ilmaadeeradeena Habar Jeclo wataan waa xusbigii godobta dee weeye, xusbigii godobta weeye. Waa xusbigii laydinka soo caayey, waa xusbigii Celafweyn fadhiyey, waa xusbigii Subeer Awal la dagaalamay weye. Idinkuna xusbi godobeed haag.
Abti, hadalka iiga bax.
Ha.
Iiga bax.
Garaadooyinkaadi xidigaha lixdaa waa ogyihiin xaawalayduna xusbiga waanaad iska ilaalisaan wey. Waa fahamtay maa filaya?
Waa saxe, iiga bax.
Waaye, siidaa garaada ku soc.
War horta waa idin salaamayaa dhammaantiin. Haddii si uu aan la maqlo Garxajis wargeysanayey. Garxajis waxay dhaheen 35 sanaanu kursiga ka maqnayn, maanta ayaa Habar Jeclo Ilaahay u sakhira oo ay kursiga yimaadeen. Maantana waxay ku hadlayaan waa aragta. Waxay ku tusaysaa inaanay dad qiyam leh, dadnimo leh ahaynba. Marka reerkoo dhan weliba eedayn maayo, shakhsiyaadkan ay reerkana simcadda ka dilayaan, waayo siyaasiyiin bay isu arkaan, laakiin oo dhammaan golayaashii la geynayo oo dabeedna la odhanayo bal ummadaynu wadnay eega, oo dabeedna go'aan laysla qaadanayo ma oga. Qodob kalean idiin sheegaya, nimanyow, saakana arag weeraro waan kuu sheegay. Siyaasadda Somaliland annagaa rogrogna meel waliba, meeshan annagaa ka Israa'iila. Saakana waan kuu sheegay. Maxaan u leeyahay? Meen iska leeyahay? Maya, madaxweyne aanaan wadani meeshan ma yimaado. Qodob kalena waan kuu sheegay. Kabuur fuula annagaa kasoo rigna, ka ooya annagaa aamusiino, softiga u dhiibna, annagaa xuduudka ilaa Sanaag ilaa Etoobiya Somaliland ku go-anay waa annaga. Waxaan kale beri horey tegi lahayn haddii halkaanu degannahay degan yihiin. Taa horta waa inaad qabsato. Qodob kalean idiin sheegaya, niyow, horta annagu haddaan Haba Jeclanahay, geela iyagu waa dhala 10 sano iyo ka badanna waa maalayna. Maxaa dhacay? Saddexda xusbi baa annagaa hor fadhina. Halkaa u yaacaysaan idinka ayaa yaqaana, sanka ayaa idin daloola, kaa daba yaacaysaana adaa yaqaan. Ama Kax ka carar, ama Kaahin ka carar, ama Xirsi ka carar, halkaad u cararaysabaa annagaa joogna. Waxa u qunuudaano wa u ilmaysaan annagu ma garanayno. Intaana halkaasaan dhigaya. Subeer Awal gaar baan u taabanaya. Subeer Awal waxaan leeyahay, nimanyow, idinka afar qaybood baa noqonaysaan. Waxaad noqonaysaan qayb Kulmiye dul tuban oo jabtay, iyo qayb Wadaniyaan waxba u ool daba yaacda, iyo qayb Kaah iska daba yaacda, iyo qayb Muraara Dilaac oo ka xun sida reerkoodii noqday ayaa noqonaysaa. Nooca haddaa noqon weydaana maradan ku jiro kuma jiro, oo anigu idinkama dhigayo, waa systemka idinku soo socda ee ii muuqda. Waayo anagu bahashan waanu hilaadinaa, waanu naqaanaa. Waayahay, hal qodob baa kaga badbaadaysaan: shir qara weyn, qara weyn, qara weyn oo Subeer Awal isugu yimaado, dabeedna go'aan soo saaro. Waayo dhaawicii Kulmiyo ilka beelay baa dhex yaalla, annagina aanu hor fadhino, ag fadhino. Haddaday sawirkaanu kula jirro nagamana leexin karaysid, waad banjaraysaa, lug baa ku go'an. Garxajis baa yimi. Garxajis kursiga iyagaa haddaanu keennay, xusbigiina waanu ka qabanay Wadani oo gacantaanu kaga haynaa. Wuxuu cid siin karo iyo wuxuu gacanta ku hayo iyo waa dhegaysan qunuudkan. Meeshan annagaa ka kaambayn dhara. Kaah baa yimi. Kaah Garxajis bartankiisa ilaa Habar Jeclo bartankiisaanu kala soo baxa. Waa xadaaradii u dambeysay. Saddexdii xusbi markaanu isu qaybinay, meesha aad u carartaba annagaa joognaa. Ama Etoobiya u qaxa ama Jabuuti u qaxa, halkaa u qaxaysaan idinka jirta. Inta doorasho ka hadhayna 10-kaa sano daaqadaha waa ka ooyi kartaan. Sooftigun baanu idiin dhiibaynaa. Haddaad Kulmiye u cararta annagaa joognaa, haddaad Wadani u carartana waa ku soo dhaweynaynaa, haddaad Kaah timaadana waa ku soo dhaweynaynaa. Bes waa inaad noo adeegto uun, laakiin annaga ragga iyaga ma kala leefleefi kartaan. Hadday horta haddaa kala leefleeftaan kaa jeclaanaysaan idinkaaba yaqaana, waayo kii waliba waa Habar Jeclo. Intaa halkaasaan dhigaya. Ninkaa Garxajis fariin baan ugu noqonaya. Niyow, ninkaagaa Garxajis, Garxajis waa laba, waa Daa'uud iyo Siciid. Siciid maanta waa saaran yahay, Daa'uud xusbigiisi waa soo biriyey, tacabku galayna waa ogta. Ha isku dayin walaalkaa oo xusbigii soo bireeriyo, naf iyo maalku garab dhigay oo Daa'uuda oo gobonimo qaatay inaad ka dhuumato oo Habar Jecliyo Subeer Wal dhex wareegaalaysato. Orod walaalkaa u diyaari.
Su'aalaha nooga jawaab, Garaadow, su'aalaha nooga jawaab.
Aan ka baxo, aan ka baxo, waa ku siinaya walaal.
Waayaalagow.
Aan ka baxo.
Ha soo dhigo.
Aan soo dhigo.
Waa joognaa.
Ninkaa Garxajis.
Odaygu labadiinaba wuu duqeeyey.
Aan soo dhigo walaal. Ninkaa Garxajis waxaan leeyahay, niyow, adiga walaalkaa oo ooman baa ku ag fadhiya oo xusbigiisii soo biriyey. Ha ku dhex meeraysan Subeerawal iyo Habar Jeclo iyo waxan.
Orodoo walaalkaa u diyaari balayn siyaasadeed oo uu ka tartami karo. Meeluun farta u mari, laakiin ha isku dayin inaad gidaar kale isku qaado. Habar Jeclo kaahbaad sidana, Kulmiyaad sidana, waxana shaqadaada maaha. Walaalkaa orodoo dib u eg. Intaana halkaasaan dhigaya. Arab baa yimi, Arab Shixishixaaq afhayeenkii baa fadhiya, waan salaamayaa. Arab sharaf iyo karaama iga mudan yihiin. Arab mar horaan tala siiyo, waxaa idhi maalintaa shirtaan, hal xusbi isku raacdaan, bannaanka istaagtaan, cadkiinu bannaankaasuu yaalla. Intaa qaybqaybsantiin awooddiinni waa maqanta, taasina waa bartaa. Nimayo, hadalku waa iga dhan yahay. Su'aale maxay weydiinaysay?
Waa kugu soo noqonaynaa su-aalaha. Waay, anugu intan dee Subeer Awal baa ka jawaabaya. Ninkaa Garxaysta hawlihiisa keli maayo. Waa nima yahow, ninkii muxuu yidhi? Iimaanka Ilaahay ka qaad, afkana waa yaqaan, waana ka agnaa. Ma taqaanaan berigii qoladan la yidhahdo samay qaataa, maaragta kuwii albaabada gargaraaci jiray marka wiilku dhinto ee dhasho, ee albaabada intay soo garaacaan samayqaata bahalka yarsaa wareejin jiray, yaa garanaya? Horta waxa weye garaadow, samayqaataa waxaa tihiin siyaasadda ninka cagaha iyo luguhuba go-an yihiin ee karoonaha siyaasadeed ku dhacay adiga wey. Marba dhinac u cararaya sidii diyaaraddii Xabashida adiga wey. Warbaasha fahanto, xusbiya laga hadli maayo, madaxtooya laga hadlaya. Xusbi aad leedahay maba jiro. Anaa haddeer kule xusbigan haddeer aad la roorayso Hargeysa lagaga soo saaray, waa kaa wey oo adigii saddexda faroo taagtaagay. Haddoo fiirso, kan Kulmiyeed ka sheekaynaysana Subeer Walbaa soo saaray, kan Wadan la yidhaha Garxays baa soo saartay. Halkeed joogtay? Madaa haya cod aad xusbiya ku soo saarataba? Kii Kulmiye xitaa loodhan jiray Hargeysa iyo Gabiley baa lagu codayn jiray oo annagaa kuu soo saaray. Kii xitaa Kulmiye laga sheekeynayay. Dowlad fahanti baan filaya. Horta wax xusbi la yidhaahdo oo gacanta kugu jiraa ma jirto. Guddoomiye waad sheegan kartaa, guddoomiye halkeed la aadaysa? Xirsi waa ta lagu leeyahay xoodii xayirow dir. Kan Maxamed Kaayina gaari gacan baabaan kugu soo qaaday, dhoqoshii baan kuu keenay. Hadda waad fahantay baan filaya. Kaamarada cas baad sidanaysaa ee dumarka mingiska qaba, waxa weeye diracooda cas, waxaa la wareegaya cas, kaasaad sidanaysaa. Mid baase kuu sheegaya, haddii aad siyaasadda aad ka tihin Israa'iil, shalay Axmed Siilaanyo laangaraynaya adoo ooye baad ii timi, yidhi waxa weeye siyaasaddii waa laygu gumiyey oo kursiga ma gedid baa laygu yidhi oo dhablibaax baa laygu yidhi, adoo ooyayaan waxa weye ilmada kaa biyan kur war balgal oday isaaqnimada ka sii cararay, nimankii albaabka kaa furay. Yaa carruurtu naaska hooyadood way ku ciyaari karaan, laakiin baalka abood kuma ciyaari karaan. Baasha wanaad fahamta weye. Siyaasadna Subeer Awal looma tilmaamo garaado. Dubbuhu waa ku saaran yahay, abtoob gantaalkaasina ha kugu maqnaado. Maqaaxiyahaynu isku waraysan doonaa. Bacadkaan kugu dhigaya sanadka maanta, meel uma baxsan kartid. Waad fahantay baan
Ugaas, ma ka jawaab, ma ka jawaab, Ugaas?
Intaadi waad ka jawaabi. Midna waad idiin sheegayaa dhalinyartiina Habar Jecle meelahan TikTok iyo jooga, maxaan ku dhaha, Facebook, ee aad moodo xaafadaha inay kire ku leeyihiin. Carabow waa inaad sidaa sidaa yeeshaa, Garxajisow waa inaad caynkaa yeeshaa, Habaro walow waryaa idin yidhi xaafadaha albaabada garaac. Habar Jeclaatiin, habar jeclaanimadiinu haydan qaado, siyaasaddiina meelina jooga guryaha Subeer walay ku oracdayanaysaan. Annaga Habar Jecel waxba noo sheegi mayso, idinkana waxba idinma sheegno. Bal haddoo fiirso, war tol baa tihiin, deegaankiina iyo siyaasaddiina iyo ku ekaada. Subeer Awal kaa caqli badan, kaa tiro badan, kaa deegaan badan, kaa dhaqaalo badan, kaa aqoon-yahan badan, kaa siyaasisan. Annagu dadkaanu shalay iyagoo qaxoontiyo madaxtooyada geynay, annaga siyaasad naga warrami maaya. Waxaase inoo ballana sidaynu maqaaxiyaa wada joognay inaynu wada joogino 10-ka sano, dabeetana aan maqaaxida kaga sii tegayo oon ku odhanaya weliba aniga diyaaraddan raaca waa inaad falanqayso wey garaado. Markhaati nool intaa duuba, markhaati nool haynoo ahaato. Sidaa imikaaynu maqaaxiyaa wada joogno baynu u wada joogaynaa. Weliba adiga maqaaxiyadaan kaaga tegaya si diyaaradda aan raaco.
Soo koob, soo koob oo ragga kalena hadalka sii.
Iikaadi ha, nimanka ninkaa kalena waa ku sugayaa. Weliba waxaad falanqayn doontaa diyaaradda aan raacay iyo roogga casa lagu soo dhaweeyey. Maqaaxidaan kaaga tegaya, iminkana maqaaxidaynu wada joognaa. Waad fahantay baan filaya. Shanta dambe soo socotana sidaas maynu falanqaynaynaa. Falanqeeyaashaad ilaa ahaanaysa. Xusbiyadiina waa la furayaa, bal ciddii xusbi kuu soo saari lahayd la arkee. Wuxuu yidhi marba cududahagaa dayacanan salaanow.
Goormababada cirtir tolkay calan la ii saariye adigoo Habar Awal daydaya la arag.
Warniyow, hadalka haa ee qaybi la waxin.
Aanu dhiibi waay ii kaadi deganaado, ha kululaan, ha kululaan, ha kululaan. Adaa xaafadaha Ii kaadi waay, waan qaybinayaa.
Hadalka yara qaybi.
Adaa xaafadaha laga hor kaxayn kari laaya, waa lagu kaxaynaya. Siida waayaanagoo ku soco.
Ugaas, haa, wareegmadu yara galnadar. Haa, ugaas, horta waa mahadsan tahay. Horta dee garaadooda su'aalaan ku weydiinay oo waxaan ku weydiinay war baashan saddex xagalkaa ee ku hor taalla sideed uga gudbaysaa?
Dee saddexdii xusbiba anaa leh, saddex xagalku waa
Inaad horta ukaadi ma muudgalnaa, saddex xusbi lama lihida, adiga ayidaa xitaa ma lehe. War xusbiga wadani anaa dambaaba, Ilaahay inta ka sugaysa xusbiga wadani aroorta haddaan saa xirsigaab haddaan saa aroorta qaara kaga saar, wallaahi tukan tukan kaga saaraya. Kulmiyana nimankii la soo baxay waa kuwan jooga, xaggaad ka dhaafaysa? Odayga yaree cadka ee joogana dee tolkiina lama socdo oo maanta cid ka difaacaysa ma jirto. Golaha dhexe Kulmiyana 95% waa warawal. Maxaad ka tay? Xataa 0.2 kama tihid, 0.2 xitaa Kulmiye kama tihid. Macnaha ina Kaahin baa meesha ay ku sharfeen oy qaadi kari waayeen oo waxa weeye saaxiibkii Musabixi dhaafi kari waaye. Macna kuma samaynaysa inaad war xusbiga aad leedahay waa kaanu ku caawinay ee aanu haddaan Garxajisnaay kuu caawinay, kuu soo saarnay, weligaana labaad soo baxdeen. Labadan xusbiya kale dad baa ka dambaaba, dad kale way joogaan, dadka dee orada soo biraya soo wada laadee maalintaa qaado. Waxaanu ku weydiinay in adeer, war adigu maanta xusbigan yaree marada cas ee aad la ordayso, war ma Arab baad tuuri oo Habar Awal baad qaadan? Ma Habar Awal baad iska ilaaway oo codka baaxadda leh ay hayaan baad og tahay oo mulkiilayaashii caasimadana ah, ma oo Arab baad ku adkaysan? Labada ka doorasho qaadan saaday ku tala. Qoladii kale Habar Jeclada ee ama Habar Xabuushada kula jirtay kaa barakaysan maayaan, qur-aanna ku akhrin maysid. Ka haddii kuwiina Muuse Sheekh Isxaaq haddaad islaaf garataan xitaa Muuse Boqor iyo Maxamed Boqor iyo hiinihiinada aa wadaan, war nimankii Sambuur halkan bay taagan yihiin, way ku sugayaan, dhiil bay sugayaan ay kaa saxeexaan. Kuwii halkan joogay kale maxaa Cimraanka way sugayaan. Tol jeclahan galbeedka jooga haddaad ugu dhiman lahayd maxaad u sidaa? Waxaana waa wax eg waxaad ka tallaabi karta maaha, waa inaad xaqiiqda wajahdaa.
Miyaan ka jawaabaa?
Ta kale aan kuu sheegay inaad maya sugda aad ka jawaabta marka kuusoo aad ka jawaabtay. Xadka been baad ka sheegtay inaad Xadka maya, xadka been baad ka sheegtay inaad xadka been ha ka sheegin inaad laga bilaabo magaalada inay Guuxa la idhaahdo ilaa iyo waxaan ku idhi buuraleyda Waqdariya ee waxa weeye Laasqoray kulaalaysa, afar shan tuulaad ka degtaa.
Waa xilli dambe.
Wallaahi inaanad 10 tuulo dhammaystiran ka degin. Gobolka Sanaag oo idil anaa ku xeeran. Gobolka Tog Dheerna afar meelood marka laga dhigo saddex meelood anaa degin. Gobolka Soolla Sacad Yoonis baa kaaga badan ba adiga xagga xuduud ahaan marka la eego, oo tuulo xuduudda ku taalla oo nimankaa aad iminka sheegaysa aad isku hirdin kartaan oo aad odhan karto waanu ku hirdin karnaa aa khaas u tahay, oo haddii maanta Ilaahay been waa ka xaarana aanan Ilaahay ka baqayn, magaalada Beer Weyse la yidhaahdo tuulada yare ku xigta, wallaahi inaad tuulo labaad ku lahayn. Weliba kuwaana bahayga qolada la yidhahda biciidaha baa degan. Inaad been sheegto iyo meeshii yarada beriga dhowtaanka ku difaacayno qornigudaada waxa weeye qolada Garxaajisku ay joogaan weli waxa weye sidii u tuban yihiin. Meel kaloo aad dadkan aad xuduud ka wadaagtaan iyo deegaan aad xuduud ku leedahay iyo meel aad awood ku leedahay, wallaahi inaanay ku jirin.
Waayo.
Aad been ha ka sheegin inaad waxaan kugu soo gabagabeynayaa, war Ciidagale maanta haddii anigu nin Habar Yoonisa baan ahayo, maanta kursiga aan ku fadhiya buu igula fadhiyaa. Maalinta ka dambaysa ee mustaqbalkeedana mustaqbalka Ciidagale anaa u raadinayo kursiga ku saaraya. Taasina waa aniga go'aan. Marka adigu taada ka jawaab inaadan.
Waayo, aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay. War mar kale aan ku soo dhawaado Arag Weerar niyow. Inaadeer, aad baad u mahadsan tahay. Horta inaadeerow, deegaankan ugu horeynaya ee deegaanka ilaa xuduudka Coodanle marka Etoobiya laga geliyo, anigu xuduudka Soomaaliyaan ka hadlaya, ilaa iyo marka halkaa Ceere Gaaban laga gelinayo ninka degani waa aniga. Dee inta yare Habar Yoonis ee meeshan aanu wada naalaa sharaf bay iga mudan yihiin, laakiin majority-ga dunida la qiimeeya xuduudkaa cidda ku dharaarani waa Habar Jeclo. Haddaad adigu halkaa degantahay, mar horaad Soomaaliya qaban lahayd, anaa ku hortaagan. Taasi waa halkaa. Annagana Somalilantaana madax martay oo nimadii cadow ay sor fadhiyaan baanu nahay oo halkan aanu ku hortaaganay dadkan. 34-ka sanana annagaa hortaagnay dadkan. Taasi wata. Qodobka xiga, in adeerow, waxaan kuu sheegayaa Kuu sheegayaa horta saddexda xusbi, laba xusbi wadani ka waxaanu kaaga bedelanay ku 30-ka sano carabka la gaari weyday ayaanu kaaga bedelanay. Kursigii carabka aad la gaari weyday baanu ku geynay. Arag weerar ma le maqlaa?
Waan ku